Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay halkan inaan ku qabto war-saxaafadeed kooban anigoo ah afhayeenka dalladda dhalinyarada musharaxiinta gobolada waqooyi Somaliland, oo aan kaga hadlo isbedeladii iyo waxyaabihii kasoo kordhay doorashada muddadii ka dambeysay heshiiskii 27-kii bishii May lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, ururka ama dalladda dhalinyarada gobolada waqooyi waxay aada iyo aada ugu mahad celineysaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kuna hambalyeyneysaa dadaaladii uu ka sameeyey in dalkan doorasho ka dhacdo, islamarkaana dad dalku dib ugu soo laabto sharcigii iyo nidaamkii doorashada ahaa ee lagu wada qanacsanaa. Sidoo si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha habkii ama qaabkii uga howlgalay in kuraasta iyo doorashada gobolada waqooyi loo sinaado, madax banaanaato, dadkeeduna ay ka qayb galaan. Anagoo og in ra-iisul wasaaraha oo muddo yaroo kooban haya xafiiska jooga in qorshayaal diyaarsanaa oo ay ka mid ahaayeen guddiyadii lagu murmay ee askarta, shaqaalaha iyo xubnaha shakhsiyaadka sida gaarka ay u wateen in loo keenay oo ay abuurtay dhibaatadii iyo murankii muddada 8da bilood ah hakiyey in dalka doorasho ka dhacdo. Waxyaabihii heshiiska 27-kii bishii lasoo dhaafay la gaadhay ku qornaa waxaa ka mid ahaa in guddiyada doorashada maamulaysa gobolada waqooyi laga saaro askarta, shaqaalaha iyo cid kasta oo qof gaara u shaqeynaysa oo aan lagu kalsoonayn, lagu kalsoonaan karin dhexdhexaadnimadeeda. Haddaba, si aan arrimahaasi ay sidii loogu talagalay u socdaan, cid kasta oo ku lug leh waxaan usoo jeedinaynaa ka warar ahaan in la ixtiraamo heshiiska, laguna dhaqmo, lana fuliyo. Bilowgii bishii Juun ayuu hogaamiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xubnihii isaga laga rabay ee ay ahayd inuu soo gudbiyo, walow dhanka kale Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ahaa isna dhinacii kale hogaaminayey, sida ku qornaa ama warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka ku caddayd, laga rabay inay soo gudbiyaan. Inkastoo annaga urur ahaan aanan aaminsanayn inay jirto dhinac ama koox ama qeyb Mahdi Guuleed hogaamiyo oo reer waqooyi ah oo doorasho diidan oo ka hortimi, balse cidda hortaagnayd in kuraasta gobolada waqooyi dadkeeda u madax banaanaadan ay tahay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo u arkayey in kuraastaasi ay yihiin kuwa uu wareegga hore kusoo dhaafayo. In arrinkaasi jirana waxaa caddayn u ah wararka iyo xogaha aynu hadda ka helayno Villa Soomaaliya, waayo Soomaalida tirada abasguul meelna ma wada joogo, warna iskuma seekana. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xubnahaasi waxay isku haystaan aan hebel bedelo iyo hebel ha joogo, haddii hebel meesha laga saaro xaaladeenu ma fiicnaanayso. Wasiiro, xildhibaano iyo qolyo khalad ka fahmay siyaasadda oo cid gaara u shaqeynaya ayaa arrimahaas ku lugle oo gacanta kula jira, ilaa iminkana ay ka socon lahayd in xubnahaas lasoo magacaabo. Waxaase ayaan darro aanu u aragnaa oo aanan marnaba aqbali doonin in la soo celiyo shaqaalihii aan hore uga hadalnay, haddabana ka hadalnay, qaarkoodna aanu hayno waraaqahoodii shaqaaleynta oo haddana lagu murmayo laguna doodayo inaanay shaqaale ahayn, ilaa iminkana guddigaasi u xaniban tahay. Mudane ra-iisul wasaare, waxaanu kaa codsanaynaa inaad fuliso go-aankaagii ahaa inaad dalka doorasho xor oo xalaala ka qabato, mas-uuliyaddana aada adigu qaadatay. Saxna uma aragno in guddiga doorashada gobolada waqooyi Somaliland ay u xanibnaato xubno afkaar ahaan ku kala aragti duwan arrimaha doorashada, balse duruuftu midaysay oo filada wada jooga. Haddii Mahdi Guuleed oo markii horeba maamuus ahaan aan aaminsanahay in loo siiyey xubnahaasi uu soo magacaabi kari waayey xubnihii lagu yidhi soo magacaabo oo ilaa iminkana ay u xaniban tahay, waxaanu codsanaynaa inaad xubnihii ra-iisul wasaare kusoo celiso guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi si uu usoo dhammaystiro guddiga doorashada gobolada waqooyi Somaliland, si loo galo doorasho xor oo xalaala, dadkuna ka wada raalli yihiin. Dadka reer Somaliland ee waqooyi kasoo jeedaa marnaba diyaar uma aha doorasho cid kale ay dabada ka riixayso ama ay cid kale ku lug leedahay oo aan talo iyo tusaale midna laga siinayn dadkii xaqa u lahaa. Cidda iska leh doorashada gobolada waqooyi inay qayb ka ahaato waa siyaasiyiinta kasoo jeeda dhulkaas ee miyirkooda iyo maankooda qaba, ka fekeraya danta dadkooda iyo degaankooda iyo duruufaha ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa xaq u leh odayaasha dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka kale ee markii horena soo xulay xataa xildhibaanada hadda waqtigu ka dhammaaday iyo kuwa iman doonaba xuli doona ee jooga magaalada ee diyaarka waa inay dadkooda kala shaqeeyaan wixii dantooda ah. Sidoo kale waxaa Iyana qayb ka noqon doona dhalinyarada, haweenka iyo cid kasta oo miir qabta oo doonaysa in doorasho xalaale ay dadka reer waqooyi helaan xubno matala, si rasmiya u matala. Doorasho aan intaa midna ku lug lahayn oo cid gaari riixayso ama cid cid u shaqaynaysa ay dabada ka wado, marna dadka reer Somaliland Xamar jooga diyaar uma aha, kumana qanci doonaan, mana aqbali doonaan. Cid alle cid ay ka aqbalayaanna ma jirto. Ka urur ahaana arrinkaas waan baahinaynaa, waanan caddaynaynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaa, ra-iisul wasaare, in xubnahaas dib loo soo celiyo si xubno lagu wada qanacsan yahay loo soo magacaabo, haddii maadaama waktigii loogu talagalay uu mar hore dhammaaday oo deadline-kana meesha ka baxay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.